Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Asxaabteeda markastoo caalamka aad ka joogtaanba, isku soo noqod wanaagsan. Haddii goorta ku gurta channelkana soo booqanaysa, subscribe taabo, gambaleelka dara si mustaqbalka video soo geliya kuu soo gaaraan. Wixii tala qaybta comment ugu dhaaf, asxaabtaada la wadaag. Dhammaantiinna waad ku mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, Soomaalidu waxay tiraahdaa hadalna qof si u yiri, qofna si u fahan. Waxaa in badan dhacday in qofku hadal uu yidhaahdo, laakiin hadalkaa uu oranayo ujeedka uu uga lahaa meel aan ahayn uu marmarka qaarkood dhaco. Dumarku isku mid ma ahan. Kuwo badanoo waxaa jira sida aad u tiri u fahmaya, kuwo badanoo si kale u qaadanayaana way jiraan. Haddaba shantan waxyaaboodeen muuqaalkan kugula wadaagi doono waa shan waxyaabood oo ay tahay bal inaad mar labaad iyo saddexaad ka fiirsatid intaadan gabar ku oranin. Midda ugu horeysana waxay tahay in aad gabar tiraahdid "Maxaadan iiga helin?" Waa iska caadi inaad wax usoo bandhigatid, gabarina ay ku diido. Marmarka qaarkood sababo fara badan ayay kuu diidi kartaa, laakiin isku soo duduubku wuxuu noqonayaa inaysan sababta cad ay kuu diiday kuu sheegi karin. Adigu inaad su-aasha tan weydiisid waxay tusaysaa in aad naftaadiiba shaki iyo tuhma kaaga jirto, in naftaadii aad daciif tahay, inaadan kalsooni adigu naftaadiiba ku qabin. Way qofku markuu naftiisa yaqaano, kalsooni buuxdana isku qabo, cid kale maba weydiiyaba su-aal. Haddaba si maskaxdeeda iyada aysan u arkin inaad qof daciifa tahay oo jilicsan, oo waayo haddii lagu diiday waa lagu diiday, sababtu muhiim maaha. Haddii mar lagu diiday waa lagu diiday. Haddii qofka xiriir uu idinka dhexeeyey, waa wax la gartay oo gabadha aad ku tiraadi markaa "Maxaa qaldan? Maxaad igu diiday? Maxaa dhibka jira?" uu yahay, markaa inay ku fahansiisa waa suuragal. Su-aashaas markaa sax bay noqonaysaa. Laakiin marka ugu horreysood xiriir usoo bandhigatay, hadday gabadhu ku diido, "Maxaad igu diiday?" lama yidhaahdo. Rag badan baana inta badan su-aasha tan ma inay hadalkan un kaga dhex siibtaan bay rabaan, ma garan karayo, laakiin waan iska caadi rag badan inay hadalkan yidhaahdaan. Waxaana laga yaabaa markaad adigu hadalkaa leedahay inaad isleedahay amay sabab uun kuu sheegtaa, laakiin kuuma sheegi doonto. Si kastood hadalka isugu daalisidba kuuma sheegi doonto, waayo qof bini aadam ah. Bal adigu naftaada surayso. Haddii maanta qof aad si wax ugu nacday aadanna rabin, sida ugu xushmadda wanaagsan waa inaad qofkaa ku tiraahdid "Xiriirkuna ma wadi karo." Waa inaad waxyaabo kale ku tiraahdid. Haddii uu ku weydiiyo qofkii uu ku yidhahdo "Maxaa qaldan? Dhibka jira muxuu yahay? Maxaad aniga igu nacday? Maxaad qof kale iga dooratay?" Wixii lamida, qofna kuma dhihi karo "Muuqaalkaagan kugu nacay." Qofna kuma dhihi karo "Faqrigan kugu nacay." Qof waxyaabaha lagugu nacay wuxuu doonaba ha noqdo, waxaa dhici karta in adigu waxaadan dareensanayn, ku baraarugsanayn qofkan inuuba kugu nacay. Midda ugu muhiimsan waxay tahay naftaada dib ugu laabatid ood isweydiisid: okay, markii ugu horreysay xiriirkan aan gabadha usoo bandhiganaya, xaggeen ka bilaabay? Ma qaab daraan u bilaabay? Sidee markii hore isku baranay? Ma walaaltinimo un guud baa markii hore naga dhexaysay oo taasaa qalad keentay oo qalad u fahmayo? Marka way jiraan rag badan oo gabadha walaaltinimada caadiga kala dhexaysa, waayo dumarku inta badan way dhici kartaa inay wiil walaaltinimo caadiya ay ula sheekaysato, u wacdo, uu usoo waco, laakiin inta badan raggu waxaa dhacday inay si qaldan u fasirtaan. Tana waxay keentaa marka inaad gabadhiita wax usoo bandhigatid ay ku diido, oo iyadoo ay kuu aragto qof aada ugu dhow inaad tahay oo ilaa xadka aydan jihada isla aadi karin. Marka su-aasha tan ah "Maxaad igu diiday? Maxaa aniga dhiba oo igu aragtay? Maxaan ragga kale kaga duwanahay?" weligaa gabar ha weydiin. Su-aasha labaad ee qaldani waxay tahay inaad gabar ku tirahdid "Gymka miyaad aadaa?" Dhinacyo badan buu hadalku aadi karaa. Hadda kahor waxaan xusuustaa wiil baa gabar xiriir la bilaabay. Marka inta badan rag badanoo waxaa jira bilowga ugu horeeyaba gabadha is yirahda qalbigeeda kasbada, hadiyad u keen, cashagee, si wanaagsan ula hadal, ka badbadiyaa jira. Laakiin haddana saasooy tahay, dhagax maahane, waa qof bini aadam ah. Si kale iyagu wax u fasiran karaan ama si kale wax u fahmi kartaa, ama waa qof fikrad leh, waa qof maaragtay adigu sida aad rabtid aadan ku socodsiin karaynin haddaynan danteeda kaa dhex arkaynin. Ninkani marka habeenkii ugu horreysay isagoo dhala barafuuna wada u yimid. Markii ugu horreysayba kulankoodii ugu horreeyey ballameen, markay xiriirkiida isku afkarteen kabacdi barfuunkii way iska qaadatay si xushmad leh, laakiin hadal badan ma aysan habeenkii wada gelin. Kabacdi way iska tagtay. Markuu ka tegey kabacdi bay wacday. Waxay tiri "Su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo, barfuunka sababta ay u keentay maxay tahay?" Tiri. Markaasuu wuxuu yiri "Soo hadiyad ahaan baan kugu keenay, miyuusan ahayn wax wanaagsan in qofka hadiyad loo geeyo?" Markaas waxay tiri "Maye, miyaan kuu soo uray?" Haddaba hadal xaqiiqo dhab oo jira. Marka adigu waxaa laga yaabaa inaad isleedahay gabadha tan iska gad, qalbigeeda kasbo, laakiin taasa waxaa laga yaabaa inay kugu soo qalloocato oo meel kale kaa tuurto. Marka hadalkan ah "Gymka miyaad aadaa?" laba midba wuu noqon karaa. Kow, inay kuu fasirato hadday gabadhu kumaba sii jirtaba, gaar ahaan ay hilboontahay ama hilib jirkeedu uu saaran yahay. Haddii aad "Gymka miyaad aadaa?" ku tiraadi, waxay u malaynaysaa oo u garan kartaa hadday gabadhu gabar xoogaa jirkeeda maasha Allah hilboon ay tahay inaad leedahay si dadban ama dahsoon aad u leedahay "Gymka ma aad aadid" baa laga yaaba inay kuu fasirato. Ama waa midda labaadee, in aad hadalkaagu ay u fasirato sidii nin ayaad u adag tahay iyo wixii lamida. Haddaba afaarahan la xiriira gabadha, dharka ay gashantahay, nooca uu yahay, hadalladeeda qaarkeed, maxaan idhahdaa, jirkeeda, afaaraha weligaa ha isku gelin. Haddaad geshid.
Dhiiqaad lugaha la dhex gashay, waxaana laga yaabaa dhiiqadaasu inaad muddo dheer aad iska dhaqi kari weydo. Marka hadallada noocaasa weligaa haba weydiin. Su-aasha tan maba ahanba inay timaadaba. Hadday iyadoo hadal xataa ku keento, ha weydiinin. Hadalkeeda ay bilowday iyadoo ha dhammaysato. Haddaad la qaadaa dhigtid, lacalaba ay dhacdo naftaada ama raggu sida ay yihiin ama sida gymka u sameyn wax lamida, waa ka hadli kartaa. Laakiin iyada laft ahaanteeda su-aashan haddaad ku aadisid, waxaan kuu hubaa inaad dhiiqa cagaha la gelaysid. Midda saddexaad waxay tahay inaad tirahay sibaa yaro daalkaaga muuqda, xalay miyaadan hurdo fiican seexan? Hadalkan waxaa laga yaabaa inay u fasirato oo tiraahdo, ninkuma wuxuu ii qarinayaa inay si iga kala daadsan tahay, macnaha ma sidaan u labisnahay, ma dharka aan gashanahay? Ogow, dumarku mar walba, isweydii adigu naftaada, maxay mar walba dumarku isu qurxiyaan? Iyadoo Ilaahay uu baalal siiyey bay kuwo kala saaraan, iyadoo Ilaahay uu midab siiyey bay haddana midabkaa ka shaqeeyaan, iyadoo Ilaahay uu qurux siiyey bay haddana quruxdaa qurux kale inay kusii darto maahane weli aysan ku qancin. Haddii marka iyada oo iska caadiya, ama ha ka kala daadsanaato maalinta, ama ha murugaha ka muuqato, ama jajabnaan kale ha ku jirto, wuxuun kale ha kaba muuqdin, ha tilmaamin. Waxaa laga yaabaa inay tiraahdo, macnaha wuxuu ii qarinayaaba way iga kala daadsan tahay, macnaha inaad habeenkii hurdo miyaad xalay seexatay wanaagsan. Iyada usug ha kuu sheegto. Si kasta oo murugo uga muuqato, si kastoo daal uga muuqdo, hal meel baan kasoo reebaya. Xaaskaaga waad oran kartaa, xaaskaaga guri kuu joogta waad weydiin kartaa, xalay hurdo fiican miyaadan seexan? Inkastoo aad weli ka warqabi kartay xaaskaagu inay hurdo seexatay in kale, waayo guri baad wada joogtaan. Waa laga yaabaa marka inaad habeenada qaar ka hor seexatay, waa suurtagal, oo aadan ogeyn xalay inay hurdo fiican seexatay iyo in kale. Laakiin inta ugu badan xaaskaaga waad ogaan kartaa inay hurdo seexatay iyo in kale, oo maalintii sheeka wadaag baa tihiin oo waad isu dhowdihiin oo way kuu sheegaysaa, xalay hurdo fiican ma seexan, sidaasi xalayga ahayd. Waa laga yaabaa inay ku tirada. Laakiin gabadh aad la socotid weligaa sibay kaaga kala daadsan tahay iyo sibaa wax kaa yihiin iyo maanta sibaad u bedelan tahay ha oranin ilaa warka iyadoo ay kula timaado. Midda afraad waxay tahay, rag badan baa sameeyo caadi tani ay la tahay, inaad ku tirahdid, saaxiibtaa maxay waxaa u samaysay, saaxiibtaa maxay sidaa u tahay, saaxiibtaa maxay sidaa u tiri iyo wixii la mid a. Inta badan waxaa laga yaabaa marka hadalkan aad maalin tiraahdid inuu iska socdo oo marar kale aad weydiisid oo saaxiibtaasaa maxay u tiri oo saaxiibtaa maxay saa u samaysay inaad tiraahdid. Waxaa laga yaabaa inta badan gabar ay saaxiiba yihiin ood ku taqaanid inay jirto, hadalqaadkeedan tirada badani meel aadan filin buu marka dambe kula gelaya, oo horta kaale, saaxiibtii maalin walba maxaad u hadal haysaa? Waxaa laga yaabaa inay kuu fasirato inaad saaxiibteed ka heshayba inay ku aragto. Saaxiibteed iyo saaxiibadeed iyo gabdhaha iyada la dhashay midna waxba lagama weydiiyo. Hadday xanuunsan yahay qofku oo dee xanuun uu yimid oo ay jiran tahay oo xanuun jiro, taa waa weydiin kartaa, heblaaya see tahay ama heblaaya sidaa noqotay, wax lamid a. Laakiin saaxiibtaa haddii xataa saaxiibteedoo qaawanoo suuqa maraysa maanta aad soo aragtid, ha ku odhanin saaxiibtaa qaawanba maanta soo arkay. Marar badan way dhacdaa. Bal tijaabi adigu naf ahaantaada. Bal waxaad isku daydaa inaad asbuuc gudihii saddex ama afar goor aad gabar kale wax uga sheegtid. Waxay ku oranaysaa, kaalay, gabdhaha adiga maxaa ku tusa? Haddiiba waxaa laga yaabaa gabadha aad qabtid oo nolol idinka dhaxaysana inay kugu tirado, horta kaale, indhahaagu gabdho kale maba, cid kaleba ma qabtaan miyo aan gabadhan ka ahayn? Ama adiga gabdhaha horta maxaa ku tusay? Dumarku way ka gubtaan markay dumar kale maqlaan. Haddaa marka dumar kale ka agar wareegatid, hadalkaagu uu dumar kale ku warwareegto, ogow taasu sabab waxay kuugu noqonaysaa in ama lagula dagaalo, lagu qabsado, ama waxaaba suuragal noqonaysa, in badanna dumarka qaarkood way sameeyaan, intay kaa niyad jabto inayba si tartiib tartiiba kuu ilowdo, adigu aad moodid in lagula socdo, laakiin danba aan lagaa lahayn, waqtigaagii uu muddo dheer kaaga luma, adiguna aad sabab u tahay. Midda shanaad muuqaalkan kugu gunaanadaya waxay tahay, hadda inaan kala harno miyaad rabtaa? Weligaa gabar aad jeceshahay su-aashan ha weydiin. Sababtu waxay tahay, inta badan way iska caadi labada qof inay isdagaalaan. Xiriirku sidiisaba laba waqti oo uusan caadi ahayn baa jira oo la garan karayo xiriirkaasu in labadaa qof aysan isku fiicnayn. Waana marka kow, uusan wax muranaba jirinba, labada qof mid walbaaba goonidiisa waa faraxsan yahay, xiriirku caadi weeye, maba murantaanba. Xiriirkaa waxbaa ka qaldan haddiiba aydan at least bishii ugu yaraan mar ama laba aydan isqabsanaynin. Xiriirkaa waxbaa ka qaldan, waayo qof bini aadama oon waxba dhibsanayni ma jiro, qof bini aadama wax laga dhibsado aan samaynayni ma jiro. Caadi inuusan ahayn bay kutusaysaa. Marka labaadna waa marka muranku xaddaaf uu yahay, marka wax walbaba galaas biyo ah ama maxaa la oran jiray, sagaaro biyaha way cabtaa iyo ma cabta ma la oran jiray, wax aan macno lahayn lagu dagaalamayo oo asbuucii gudihiisaba laga yaabo saddex afar goor in la dagaalamayo. Markaasoo kale xiriirkaa waxbaa ka qaldan. Inaad isku waalataan ma ogiye, haddaydan labadiinu jihaadaad u socotaan noloshaydan isla fahmin, ma sii wadi karaysan xiriirka. Inta badanna fashil buu ku dambeeya. Haddaba marka aad tirada hadda inaan kala harno miyaad rabtaa, ogow waad ku caraynaysaa. Waxaad leedahay inaan anigu kaa haraan rabaa ee adigu maylo ogoshahay? Waa laga yaabaa inay saa kuu fasirato. Inta badanna way dhacdaa, gabar haddaad ku tirada hadda inaan kala harno miyaad rabtaa, cabaar bay aamusaysaa. Haddaad gaar ahaan telefoon ku jirtaan, wax yar bay aamusaysaa. Markaas wuxuu ku leedahay, may, anigu hadalka sidaa umaan wadin. Laakiin ogow, dhaawaca aad geysatay goor lagu qaniinaba waa lagu qaniini.
Inta badanna haddii tusaalahaan maanta aad xaas leedahay, hase yeeshee aad ku tirahdid inaa hadda ku furo miyaad rabtaa, ogow maalin kasta hadalkaas waa soo noqonoqonaya. Maalintii baanaa kaa celiyey, waad i furi lahayd, sababtaa hadda ka hor rabtay inaad i furtid. Hadal soo noqnoqduu noqonaya mar kasta oo aad dagaalantaan ama ay wax yimaadaan. Gaar ahaanna waa dumar, ogow dumarku inta badan waa laga yaabaa inaad istiraahdo wax way iloobaan, laakiin waxba ma iloobaan. Gaar ahaan xaaladda tan oo kale marka ay booskan taagan tahay, weligaa su-aashan ha keenin. Haddaad keentid waxay noqonaysaa sida aad ka baqanaysid ee ah inaad kala tagtaan. Waayo inta badan rag baa waxay su-aasha tan u keenaan inay gabadha ku yara careeyaan ama inay ku yara cabsi geliyaan, xoogaa hanjabaad bay u dhigmaysaa. Haddaad tirahda marka hadda inaan kala harno miyaad rabtaa, waxaan kuu hubaa 99% dumarku haabay ku oranayaan. Adiguna waxaa laga yaabaa inaad istiraahdi markaa dee meesha salligaa ka laabo oo kaga dhabee baa laga yaabaa inaad istiraahdo, oo adoo jecel baa laga yaabaa markaa inaad ka gaabsatid, oo inta badan ragsay sameyn inaad ka aamustid, aad telefoonkeeda iskuba dhibinba, wicinba, muddo maqnaatid. Muddo ka bacdiba waxaa ku baa jacaylkii adiga iyada aad u qabtay baa kaa tan badanaya iyo wanaaggeeda waad xusuusanaysaa. Waad soo noqon mise meesha waxba kuuma yaalaan, ilaa shalay adaa hadalka tiri. Markaasayna kugu tiigsan doontaa, ku oran doontaa shalay soo taad lahayd aynu kala harno. Haddamaad dhihin aan kala harno, su-aal baad weydiisay. Su-aashani berri waxay isu rogi doontaa sawtaa tiri shalay aynu kala harno. Haddaba hadallada noocana ama shantan aan hadda kuu soo sheegay, inkastoo ay fara badan yihiin, iska ilaali afkaaga iyo inaan kasoo bixin, weliba gaar ahaan gabadha aad jeceshahay ee mustaqbal ka rajaynaysid ama gabadha nolosha aad la wadaagtid. Haddaba intaynu muuqaal kale dib uga kulmayno, waana walaalkiin Ayuub oo idinle haddii naftaydu ay gaarto. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.